Asalaamu calaykum, waa idin salaamay familigeyga iyo Soomaali Maxamed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Hore Soomaali Maxamed maxaa naloo dhahaa? Soomaali Maxamed le maqla haddaan dhashay odaygina dhalmaa Maxamed la dhihi jira. Waxaan rabaa inaan sheego, ani horta waxaa qof mataqaanaa kubadda iyo traininga iyo dhalinyarada waxay jecel yihiin aan jeclahaa banaankaas iska aada. Wiiga hore soo dhaafnay, aniga waa baxay, kubadeydaan qaatay, jaqafiheygaan qaatay yaro guriga markaan boori ku dareemo. Aniga waxaa dadka farxadda ku dareena traininga iyo kubadda iyo waxa dhalinyarada jecel yihiin. Dee waxaan aaminsanaa weli waqtiga dhalinyaranimada ku jiraaye. So waxaa dhacday, banaanka aaday, banaanka aniga bahasheedan hoos dhigtay baa waxaan arkay sideed wiiloo Caraba iyo hal xabo wiiloo Soomaaliya. Bahashdiika Soomaalinimaduna ay ugu badan yahaan, aba Soomaalinimo waa loo dhiman karaa. Ba waxaa arkay meel bay isla joogeen dhalinyaro, waxaa ahayeen asxaab eh. Kabacdana meesha anoo iska fadhiyo oo kubadeeda iska ciyaarayo, iska caga baxbaxsanayo, buugna waan qaataa akhrisanayo, ba waxaa arkay wiilkii Soomaaliga ina cirka laga keenay, iga qaba dhulka la dhahayo oo korka looga fadhiyo. Qaali maxaa ku taqaanaan? Dee waa cararay, ilaahayna waa i fududeeyey, alxamdulilah. Waa u taga, kabacdi waa kala qabtay. Waxaan ku iri, "Waayo, maxaa rabtaan? Maxaad isku dagaalaysaa?" Wiilka Carabka soo booda wuxuu dhahay, "Saaxiibaan nahay, so waa fara ciyaaraynay, so wax weyn ma aha." Haddana waan ka tegay. Anigu isla markii go-aanka ma gaaro inta aan ku fiicanahay ilaa wax badan aan arko, kabacdi aan go-aan gaaraa. Kabacdi waxaa dhacdaa meeshayda soo laabtay, buugaygan buug meel baa ina dhigtay. Waxaan sameynayay, waxaan ciyaarayay, jirkaan kuleysanaya, sababto intaadna buug akrin aanba waxba sameynin, anigu jirkaan kuleystaa traininga. Dad badanna waa iga sugayaan trainingaas, laakiin waan idiin soo sameyn doonaa. Waxaa dhacday marka intaan jirka kuleysanin baan jirkaan kuleysanayay baa haddana waxaan arkay wiilkii Soomaaliyeed oo haddana arkaa ina laga keenay, dee dhulka habkaca lagu siiyo, korka looga fadhiisto oo loo jugta loo qariyaayo, dee urugta loo qariyaayo. Kabacdi waxaa dhacda, waa soo cararay, haddana waan u imaaday, waan kala fujiyey. Waxaan ku dhahaa, "Habaryar, iska bax, ilmahan ka tag, Carab waaye, yar way ku filcayaan, way ku dhibaateynayo, habaryar, iskaga tag." Markaas wuxuu igu dhahaa, "Maya habaryar, saxaabteyda waa la ciyaaraa." Sas miyaa ku dhahayay, iskala ciyaar. Haddana waa ka tegay mar saddexaad, mar labaad waa ka tegay, meeshaydii baan ku laabtay. Markii saddexaad haddana waxaan arkay cunugii ina la qabsaday feer iyo halaanti kan dilitaan wuu dhaafee. Markuu ka istaagay xataa markaa anigina soo ordayay ee arkeen kuwa Carabta kalaa ka qabta, ma fahmaysaa? Waa laga kor qaaday. Markii laga kor qaaday, waxaan sameeyey, ani waa u tagay wiilkii Carabka ah, sababto waa 14 jir ilaa 13 jir. Man rabin boolicy wax inaan waco, anaa kala dhexdhexaadiyey, anaa kala qabtay. Soo kabacdi waxaan ku iri, "Waryaa, waa qalad, Norway waa meeshaan, cidna cid ma disho, waa qalad waxaa sameynaysid, waa inaad stop garaysid dadka aad dilaysid, lamana dilaan," kuri dadka. So waa kala qabtay, cunug Soomaaligan kaxeeya, meel gooni ah la tagay. So inaan la hadlo waay kalkaan, so waa inaan kala kaxeeyo, haddayn ahayn way sii dilayaan, ma fahmaysaa? Cunugii waxaan ku sameeyey, waa waday, meel luuqaan la istaagay, sababtoo dee lagulama hadlo weligaa qof haddaad aragtid dadka dhexdiisa lagulama hadlo, meel geesaa loola baxa. Anigu waan kaxaystay wiilkii, meel geesaa la istaagay. Waxaan ku rahaa, "Habar yar, ilmaha Carabta way kaa badan yihiin, wadankaana ma fiicno dagaal, habaryar, iskaga tag, please and please, ma fiicno in lais dilo." Wiilkii waa markaasaa dhaa inuu naxariista arka halkaateeda soo galay. Anu markaasa xanaagay, halkaan uu soo galay, waygu ooyay, wuxuu igu dhahaa, "Habadharo, way dilayaan, way iga xoog badan yihiin." Waa xanuun. Marka halkaan waxaa dhan waxaa idinkugu sheegayaa qisadan waxaa waaye, anigu ilmaha Soomaaliyeed haddaan arko banaanka aadaa badanaa, waa markii labaad oon arko cunug Soomaaliya cunug Caraba dilayo. Soomaaliya, please, gaar ahaan reer Norway, please and please, ilmihiina ogaado ciday saaxiib la noqonayaan, cidda ay la socdaan, cidda ayna la soconaynin. Waa idin jecelahay, please, guryaha kasoo baxa, ilmaha u raaca meelaha mataqaanaa traininga. Hadda oo raxaa bilaabata, ilmihii banaankay rabaan, guriga ma rabaan. Cunugaaga kubadda la qaad, la ciyaar adiga, ogow saaxiibadow saaxiib leeyahay. Please, abtiga fadhiyo kafayga, kafayga dankuuma jirto, amba nimanka la fara ciyaareyso, amba nimanka mataqaanaa aad meelaha la fadhido, fadhi katirirka aad qabiilada saa u jafaysaa, wax dan kuguma jirto haddii uu cunugaaga dayacan yahay, sababtoo ah adduunka ilmaha adigaa keentay, adigaa ka mas-uula. Ilmaha la dilayo amba ilmaha lagu goobanayo dhaawacay u keenaysaa, niyajabay u keenaysaa. Gurigana jacayl ku siiya ilmaha.
Ilmaha sida uu kugu dareemo, war fiirsha cunugaas daqiiqada ima uqooni, halkaas keliya inuu ku jiiftay ba wax kastigala sheekaystay. Waxaa keenay jacaylka aan tusay, damqashada aan ka damqanay. Cunugaaga haddaadna tusin jacaylka calooshaada ku jiro, siduu ku ogaanaya adigaa qalbiga ku haysta jacaylka? And please, tusi cunuga jacaylka. Dhehooyo, waa ku jecelahay, asigoon kaa dalminin. Dhehooyo, waan ku jecelahay. Kafey la tag, meel kafeeya wada fadhiista adii cunugaada. Please, ilmaha aad iska dhalaysaa naga joojiya. Ilmaha u dhala dareen iyo jacayl siiya, jacayl siiya, wanaag tusiya, farxad la taliya. Tale uu kaaga baahan yahay cunugaaga, jacayl uu kaaga baahan yahay. Micnaheeda maan aniga waa jecla, wuu ogyahay, suu ku ogyahay, adiga uma tusine. Isjeclaada, jacaylka aa isku qabtaa mararka qaarkood isdhaha waa ku jeclaa. War saaxiibada ayaan ku dhahaa waa ku jeclahay. Saaxiibadayda caadiga oo close friendka aan aan ku dhahaa mararka qaarkood waa ku jeclahay. Qofka jacaylka u qabta haddaadna tusin, suu ku ogaana? Adaaba qalbiga ku qarsadee, wax qalbigaada ku jirayaa soo dhex saaraya, mala jeexa qalbigaaga. Please, ilmahana ogaada, ilmahayna way dayacan yihiin. Haddaan Soomaalina kala bar dadka qaarkood ilmahooda way haystaan, laakiin ilmahayna way dayacan yihiin. Ha la ogaado ilmaha banaanka hadday soo aadayaan, ilmaha inaad soo raacdeed waayo, amba waa inaa qofka soo darteed. Waa haddayna ahayn, ogow cunugaaga ciduu saaxiib la yahay. Cunuga hadduu Carab saaxiib la yahay, ka reeba Carabta. Carabta ilmaha way dilaan. Waa idin salaamayaa. Hadalkii oo dhammaystiran oo yaa cunuga xitaa waa diray. Cunuga Carabta ugu soo laabto yara waa karkaray. Wuxuu ugu yiri, "Waarid maad u tahaa?" Salaanta kabacda waa idingugu daraya. Wuxuu ugu dhahay, "Waarid maa u taha?" Markaasaan kuri, "Yes, habrartiisaan ahay." Sababtoo cunug Soomaaliya kastaana habriraan ahay, Ilaaha iga dhigay, Ilaaha i darajeeyay. Cunugina waxaan ku yiri, "Iga siko, ha ila hadlin, please, ha ila hadlin." Alla arrin maxaa dhiigagu badan yahay, alxamdulilah. Taas xataa waa darajo. Intaas aan soo arkay waa inaad mataqaanaa aad ku tusaale qaadataan, waan inaadna ilmihiina ogaataan. Ilmaha jacayl siiya. Ilmahayna waay mataqaanaa dadkeena u yihiin mataqaanaa dagaal socdo. Weligood jacayl lama siin, weligood lama wanaajin, weligood wax wanaagsan looma sheeg. Waana idin salaamaya, waana idin jeclaa. Ilmaha please hala ogaado.